Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigeeni shalay tole waxaynu soo qaadanay calaamaatu aqsaam alicraab. Rafcuu imise calaamadood buu leeyahay? Ayahdi ardaygana afar calaamadood. Haye, wad damo iyo waaw iyo alif iyo noon. Waayo, khamso imise calaamadood buu leeyahay? Haye, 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 haye. Alfatxatu, alkasratu, alalifu, alyaa, xadfu noon. Waayo, khafdu imise calaamadood buu leeyahay? Haye sheekh, ha, haye, haye, alyaa, alfatxa. Waayo, jismu imisuu leeyahay? Haye, haye, iyo xadf. Waayo, darsigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay faahfaahinta calaamaadkaasi, insha allahu tacaala la faahfaahinayo. Marka kitaabkii baa lala soo baxayaa, kitaabkeena insha allah faahfaahinta ku taala. Qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica: baabu macrifati calaamaati alicraab. Wuxuuhi wuxuu baabu yahay icraabka calaamaadkiisii garashada la garanayo. Waxaynu nidhi baabkani wuxuu ka warramaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ahayd almucrabaat, meelaha iyo mawaadiicda ay icraabku uu dego ee isbedbedelay kalimaadka carabiga ka mid ah. 11 mowdic ayay noqdeen. Marka 11 loo tirinayo ee la leeyahy waa 11, waa calaa dariiqati tafsiil, waa marka la kala dhigdhigo ayaa 11 ay noqonayaan. Sheekhu labada arrimoodba kitaabkiisa waa ku dhex sheegay, oo markuu tirinayo marna dariiqa tafsiilku maraya, marna calaa dariiqi alijmaal buu maraya. Mararka qaarkood waa la isku keeni karaa 11kaasoo sidee waa la yarayn karaa, oo tirada qaar baa la isku keeni karaa, oo waxaa laga dhigi karaa sideed baa laga dhigi karaa. Sideeddaas sida looga dhigi karaa waxa weeye ismiga mufradka imsuha, ismi mufrad munsarif iyo kayr munsarif, mid baa laga soo wada qaadi karaa. Waxaa la odhan karaa ism mufrad munsarifan aw kaana aw kayra munsarif. Waayo, labadiiba mid baa laga soo wada qaadi karaa. Halkaa midh baa kaa go-ay soo maa? 10, 11kii midh ka jar, 10 baa. Jamcu tagsiirku muxuu ahaa? Munsarif iyo kayr munsarif, isagana midh baa laga soo qaadi karaa. Halkaa maxaa inaga go-ay? Midh baa inaga go, sagaal soo maa? Waayo, ficilka mudaaric wuxuu afcaasha isbedelaysaa. Saddexduba ficil mudaaric bay ahaayeen soo ma? Mid maxaa la odhan jiray? Saxiixul aakhir, midna muctalul aakhir, midna afcaal khamsa. Saxiixul aakhirka iyo muctalul aakhirku magac guud ay wada wadaagaan baa jira. Waxaa la idhaahdaa alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Magaca haddaad maqasho waxa wadaaga maxay? Saxiixul aakhirka iyo muctalul aakhirka wadaaga. Halkaana midh ka soo qaad, waa imisa? Sagaalkii midh kasii jar, sideed. Marka mucrabaadka sideed waa lagu ururin karaa calaa dariiqati ijmaal, iyadoo si guud layskugu ururinayo. Calaa dariiqati tafsiil, iyadoo la kala dhigdhigayana, waa sidii aynu soo marnay ahayd 11ka. Waadix sooma? Waayo, sheekhu marka hore calaa dariiqati alijmaal buu maraya mawaadicda. Marka labaadna wuxuu samayn doonaa markuu gaadho baabka khafdaha, markuu gaadho wuu kala tafsiilin doonaa. Jasme markuu gaadhona wuu kala tafsiilinaya mawaadicda. Waadix sooma? Marka labadaaba la socdo. Marka haddaad meelaha ka maqasho mawaadic licraab ama mucrabaat waa tamaaniya, waa sideed, haddaad maqasho muxuu ku socdaa qofka sideed odhanaya? Calaa dariiqati alijmaal. Qofka 11 idhaahdaana muxuu ku socdaa? Calaa dariiqati altafsiil. Waayo, rafcuhu waxa uu haddaba sheekhu ku bilaabayaa baabkan calaamaadkii rafcaha, oo masaladii labaad ah calaamaadka rafcaha. Rafcaha wuxuu ugu bilaabay liannahu waxay yidhaahdaan wuxuu ma jiro hadal rafce ka maranba, hadal hee rafce ka maran, hadal af carabiga kelmad rafcisan aanu ku jirin ma jira.
Waa dhici kartaa in hadalka iyo jumladaad ku hadasho kelmad mansuuba laga waayo nasbisa, ama kelmad khafdisan laga waayo, ama kelmad jasmisan, laakiin in laga waayo kelmad rafcisan maba dhacaysaba. Saa laajigeed isagaa lagu bilaabaa, aqsaamtii isagaa ugu soo horey. Calaamaat rafci buu yihi sheekhu, calaamadihii rafcaha, rafcaha calaamaadkiisi. Lirafci, rafci waxaa u sugnaaday buu yihi arbacu calaamaatin, calaamado iyo sumado afar ah. Addamatu damadii, iyo walwaawu wowdii, iyo walalifu aliftii, iyo walnuunu nuuntii. Halkan muxuu tiriyey sheekhu? Calaamaatu alrafc, calaamaadkii rafcaha. Hore wa inagii shalay usoo qaadanay intaasoo calaamaadka rafcaha waa afar baynu nidhi. Waxaa loo qaybinayaa calaama asliya iyo calaama farciya, calaamada asala iyo calaamad faraca oo naa'ib ka ah, wakiil ka ah calaamadda asalka ah. Calaamadda asalkee uu rafcuu leeyahy waa maxay? Addamma weyaan. Addammatu waa calaamadda asliga weyn, wahiya alcalaama alasliya lilrafci, waa calaamadda asalka u ah rafcaha, asalka u ah rafce. Haddii la helo waa in damana la helo, ilaa ay dhacdo in muxuu ahaa ay damadii suuroobi weydo. Damadii markay suuroobi weydo ayaa waxaa imanaysa waawdii ama aliftii ama nuuntii ayaa imanaysa. Laakiin intay dama suuragal tahay waxa weeyaan ma imanayaan calaamaadka kale. Haddaba afartan calaamadood waxay kala degayaan oy kala qaybsanayaan mucrabaadki. Mucrabaadkan soo dhiganay, soo ma garanaysaa? Ilaa calaamadan halkaa laga helaya, mawdic licraabkii baa laga helaya, soo saama? Hadde calaamadan halkaynu ka raadinaynaa? Mawaadic licraabkii kale, ismigii mufradka ay kuwaasan ka dhex raadinaynaa, soo ma? Waayo, ciddan la daminayo ama wow lagu darayo ama alif ama nuun waa kuwe? Waa mawaadicul icraabkii. Waayo, haddaba ma hal mid baad ogsoonaanaysaan. Markaynu joognay baabul icraab, waxaynu u qaybinay icraabkii. Sheekhu wuxuu yidhi waxa u qaybsamaa afar qaybood. Afartaas maxay kala ahaayeen? Alrafcu waalnasbu waalkhafdu waaljasmu. Afartaasi wuu sii kala qaybiye, wuxuu ka kala dhigay wax ismiga iyo ficilku ay wadaagaan iyo waxay kala gaargaar ku yihiin, soo ma? Waayo, ismiga iyo ficilku maxay wadaagaan? Rafca iyo nasbe. Khafdahana yaa khaas la asmaada, jasmana yaa khaas la afcaasha. Haddaba iminka rafcaynu joognaa, soo ma? Sideedeennii ama 11-keennii mucrabaadka ah, 11-kii mucrabaadka ah dhammaantood rafci wuu gelayaa, soo ma? Ilaa maxay u qaybsamayeen 11-kaas? Sideedna asmaa bay ahaayeen, saddexna afcaal bay ahaayeen, soo saa ma aheen? Marka ismigana waa la rafcin karaa, sidoo kale ficilkana waa la rafcin karaa. Intii dhammaantood, soo ma garanaysid, dhammaantood meesha yaalay ayuu u qayqaybin doonaa. Laakiin wuxuu ku socdaa sheekhu calaa dariiqati alijmaal. Muxuu ku socdaa? Calaa dariiqati ijmaal. Sideed buu tirada ka dhigaya isagu markuu tirinayo. Aynu bal hadda eegno. Damaduu ku bilaabaya. Damadu imise meeloodoo ka mida sideedii ama 11-kii ayay degaysaa? Waa kan wuxu uhi sheekhu: fa ama adamatu, damadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo damadii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci rafcihii u sugnaatay, fii arbacati mawaadica meelayow afara dhexdood. Fi lismi lmufradi, ismigii mufradkaa dhexdiisa, wa jamci tagsiiri iyo tagsiirka jamaciisii dhexdiisa, wa jamci lmu'anathi saalim iyo jamci mu'anathu saalim dhexdiisa, walficli iyo ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaarici, alladii ficilkaasoo lam yatasil aan la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna aanu la xidhiidhsan. Waayah, halkan u fiirsada culimada. Wuxuu ku bilaabay calaamadda damada halkay degtaa, mawaadicdeennii halkay ka degtaa. Wuxuu ihi afar meelood bay degaysaa. Kow, fi lismi lmufradi, ismigii mufradkaa. Miyuu kala qaaday sheekhu? Munsarif iyo umuu kala qaadin? Kayr munsarif. Marka halkaa labaa ku idqaamen, soo ma? Labaa isku dhex jira. Waayo, wa jamci taksiir muu kala qaadin isagana, soo maha? Munsarif iyo kayr munsarif muu kala qaadin. Waayo, wa jamci lmu'anath asaalim isaga ma la kala qaadaya? Ya munsarif iyo kayr munsarif ma kala yeeshaa jamca mu'anath saalim? Adiga jamca mu'anath saalim munsarif iyo kayr munsarif ma kala yeeshaa? Ma hubta? Haddaba jamac mu'anathu saalim ma kala yeeshaa? Haye, Ma kala yeesho xabadda waa lagaa hela, ma kala yeesho. Soo jeesaya ood yar baxday yar waay. Walficli iyo ficilkii almudaarici aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Kaana maxay nidhi magaciisa waxaa la isku idhahdaa laba, soo maheen? Maxay kala ahayn? Saxiixul aakhirkii iyo muctal aakhir. Haddaad maqasho magacaasba, saxiixul aakhir iyo muctal aakhir baa ku jira halkan. Haddaba u fiirsado, damadii mawaadicdii icraabkaynu haysanay qayb bay iyadu la tagtayba, qayb dhan bay la tegaysaa. Kow, ismi mufrad oo dhan hadduu rafcisay calaamadiisa waa dame, ama munsarif ha ahaado ama kayru munsarif ha ahaado. Tusaalen soo qaadan, waxaan idhi jaaa aalibun, jaaa aalibun. Waayo, iminka ismiga mufradka hadalkeennaa ku jira waa kee? Waa aalibun, soo ma? Waayo, aalibun waa ismi mufrada, ma munsarifa mise waa hayr munsarif? Waa munsarif, soo ma? Waa munsarif. Waxaan odhanaynaa aalibun wuu rafcisan yahay. Maxaynu ku garanaya inuu rafcisan yahay? Damadaynu ku garanayna. Hadhow markaynu abtirin doona waxaan odhan doonaa waa ism marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhiri baynu odhan doonaa. Soo waadix ma? Waayo, marka wuu rafcisan yahay, calaamadaynu ku garanayna waa damada. Ismi mufrad oo hayr munsarifa baynu tusaaleyn. Waxaan ihi jaaa Axmadu, jaaa Axmadu ama jaaa Ibraahiimu. Haye, iminka u fiirso, Axmedu iyo Ibraahiimu waa laba ismi, soo ma? Labadu waa maxay? Waa ismi mufrad hayru munsarif, tanwiin ma aqbalaya labadoodu. Labadoodubana way damisan yihiin. Calaamaddaa damadu waxay ina tusinaysaa in ay rafcisan yihiin, inay rafcisan yihiin. Waxaan leenahay aqsaamtii icraabka rafcay ka galeen oo way rafcisan yihiin. Waay, oo maxaad ku garanaysaa haddii lagu dhaha inay rafcisan yihiinna? Damadaan ku garanaya. Waadix, soo ma? Waa ismiga mufradka halkayna. Meesha labaad waa halkee buuhi? Jamcu ataksiir. Jamcu taksiir, jamcu taksiirna muxuu u qeybsami jiray? Munsarif iyo hayr munsarif. Tusaalen isagana soo qaaday: jaaa rijaalun, jaaa rijaalun. Rijaalun waa jamcu taksiir, soo maa? Waa yahay. Inuu jamcu taksiir yahay maxaa ku garanaysaa? Haye Mukhtaar, ya maxaa tiri? Maxaa tiri? Ha, mufradkiisii ayaa qaabkii uu ahaa wax laga bedelay, soo saama? Qaabkii mufradkiisu ah rajul iyo rijaal ma isku qaabba, isku siiqa maa, waxbaa laga bedelay haddii xarakaadka tay iyo xuruufta laysoo marmariya hadday tahay intaba. Waay, haddaba rijaalun waa jamcu taksiir, waana munsarif, soo ma? Oo dee tanwiintayna arkaynaaba waa munsarifo, tanwiintii inoo aqbalaya. Waxaan leenahay waanu rafcisan yahay, waanu rafcisan yahay. Maxaynu ku garanaya inuu rafcisan yahay? Calaamadda damadaynu ku garanaya. Jaa rijaalun, inuu rafcisan yahay calaamadda damadaynu ku garanayna. Waa yahay. Waxaynu tusaale haddana usoo qaadanaa jamcu taksiir kayr munsarif. Maxaynu idhahaa tusaale usoo qaadanaa? Haadihi masaajidu, haadihi masaajidu. Masaajidu iminka u fiirsada, waa jamcu taksiir dee, soo saama? Waay, inay jamcu taksiir tahayna maxaynu ku garanaynaa? Qaabka mufradka masjid iyo masaajid ma isku mid ba? Ya, hal hiya sawa? May, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Waay, masaajidu markaan haddaba nidhi, waxaan leenahay masaajid waa jamcu taksiir, waana hayru munsarif, waana rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay maxaynu ku garanaynaa? Damada. Mar haddaad damo aragtay, mana nasbisna, mana khafdisna, mana jasmisna, lakiin muxuu yahay? Uu rafcisan yahay. Waay, meesha saddexaad ee uu sheekhu sheegay waa jamcu lmu'anath asaalim, jamcu mu'anath asaalim, jamc mu'anathu saalim. Isagana markuu rafcisan yahay damaa degta. Waxaa tiri tusaale ahaan aynu tusaaleba usoo qaadanay jamc mu'anath saalim. Waxaan idhi jaa'at alطaalibaatu, jaa'at alطaalibaatu. Waay, alطaalibaatu iminka haddaba haddaad u fiirsato waa jamc mu'anath saalim. Inay jamc mu'anath saalim tahay maxaa ku garanaysaan? Ya, maxaa tidhi? Alif iyo taabaa mufradkii un lagu kordhiyey, soo ma? Jamca mu'anath saalim maxaa la samayn jiray? Mufradkunbaa alif iyo ta lagu kordhin jiray. Aalibatun buu ahay, markaasaa la yidhi maxay? Aalibaat la yidhi. Waay, alطaalibaatu haddaba iminka waa Jamac mu'anath saalim. Jamac mu'anathu saalim markay tahay, waxay leenahay way rafcisan tahay, wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahayna waxa ina tusinaya damada yare aakhirkiisa saaran, oo damatun daahiratun calaa aakhirihi baa jirta, damo ka muuqata maxay? Aakhirkiisa. Waadix taasina mate? Waayo, meesha afraad wuxuu uhi waa alficlu almudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Waa ficilkii mudaaricoo aakhirkiisa aan waxba lala xidhiidhin. Eeg, ficilka mudaaric haddii aakhirkiisa lala xidhiidhiyo alifulithnain ama waaw aljamaaca ama yaa almu'anath almukhaataba, muxuu magaciisu qaadan jiray? Afcaal khamsa. Haddii intaa laga daayo laakiin waxaa la eegayo in xarafka u dambeeya ama saxiix baa mise waa muctal, soo maha? Hadduu xaraf saxi u dambeeyoon xuruuf cilihii ka mid ahayn, saxiixul aakhir baa la odhanayay. Hadduu xaraf muctalul aakhir u dambeeyana maxaa la odhan, muctalina u dambeeya maxaa la odhanayay? Muctalul aakhir baa la odhanayay. Waadix soo ma? Waay, marka magacan yaa wadaagaya saxiixul aakhirkii iyo muctalul aakhirkii. Waay, tusaalayaal markaa waa ina iyagina usoo qaadan. Tusaale waxaan nidhi yadribu. Yadribu soo ficil mudaaric maaha? Waay, waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric waa saxiixul aakhir. Maxaa ku garanaysaa inuu saxiixul aakhir yahay? Ya xarafka u dambeeyaan xaraf cillo ahayn, soo maa? Saddexdii xaraf ee xuruuful cillaha. Waay, waanuu rafcisan yahay lena, waa ficil mudaaric marfuuc, waa rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay maxaa ku garanaynaa? Maxaan ku garanaynaa? Udaaya damada, sax. Waay, damadaynu ku garanayna. Marka waxaynu hadhow toolo markaynu ficilkaa haddii lagugu idhaahdo icraab, intanaad Soomaali ku sheegayso baad carabi ka dhigaysaa. Markan icraab lagu leeyahay, intanaynu iminka Soomaaliga ku daldalayna, ma arkaysaa? Amba hadhow carabi laga dhigaya. Soo ma lihin waa ficil mudaaric oo rafcisan oo calaamadda lagu garanayaana ay tahay dame? Intaasun carabi u bedel. Maxaa odhanaysaa? Yadribu waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Icraabka lagu sheega waa intaa. Soomaali marka hore horta kusii baro, kadibna hadhow tolehe waad bedelaysaa, intaasun bay carabi ka dhigaysaa. Marka markaynu iminka gaadhinaynu ka dhigi horta iminka Soomaaliga horta sii jilcinayna, sax ma? Waay, mushkilaadka ardayda qabsada markay wax icraabayaan waxaa ka mid ah kelmadda marka hore inaanay u suuraysnayn waxay tahay. Kelmaddu waa inay kuu suuraysnaato. Waliajli dalika xertu waxay odhan jireen, xerta sufiyada waxay odhan jireen: alicraabu bacda almacna, alicraabu bacda almacna. Macnaha horta fahano, maqsuudka horta maxaa looga jeedaa fahan. Waxani ma ismiba, ma ficilba, ma xarafa? Horta yar fahan. Markaa intaa yar fahanto waxaad dareemaysaa, marka waad icraabi kartaa dee, soo saama? Waay, haakada. Marka imika fahankiiba horta inoogu joogtahay waa alicraabu bacda alfahmi weya, waa bacda almacna. Kaa tusaale waynu soo qaadanay yadribu. Maxaynu iminka haddana tusaale kale u baahan nahay? Isagoo muctalaakhirayna soo qaadanay, soo saama? Isagoo muctalaakhir, muctalul aakhir. Bal tusaale muctalul aakhirkii aynu haysanay noo soo qaada. Ya yakhshaa, waa yadcuu iyo yakhshaa iyo yarmi way nagu bateen. Mid kale inoo keena. Ha, maxaa tidhi? Yascaa, sax. Ama yahdii oo kale. Soo dhammaantood maa Muusa qofa halkii ka yidhi Muusa ma ficil ba? Waay, yahdii iminka tusaale usoo qaado. Yahdii soo ya uma dambayso? Yaa baa ugu dambaysa. Waa ficil mudaarico muctalul aakhira. Waay, waanu rafcisan yahay lan, waanu rafcisan yahay. Waay, haddaa meeday damadii? Muctalul aakhirka damadu kama muuqato, damadu kama muuqato, waa lagu qadaraa. Soo markaynu icraabka dhiganaynay mu odhanin alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran? Maxaynu kusoo macnaynay lafdan aw taqdiiran? Lafdan si muuqataad waxay u arkaysaa calaamadii inay dul taallo. Taqdiiranna maxay nidhi? Waa loo qadaraya, meesha way taalla laakiin waanay ka muuqanayno, waxbaa diiday inay ka muuqato. Oo hadhow waynu baran doonaa waxaa diiday. Ya oo hadhow markaynu abtirno waxaan odhan doonaa waa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihi ama athiqal ama tacadur. Wuxuun baynu odhan doonaa hadhow tolo markaynu baabkeeda dhigano. Soo waadix ma? Waay, laakiin iminka bal waxa u diiday haynoo dambeeyaane, waxaad iminka fahantaa un muctalul aakhirka inay damadu ku taal ku jirto laakiin aanay ka muuqanayn ay taqdiiri tahay. Waadix mata intaas? Waay, damadii imise meelood bay degtay haddaba? Afar meelood. Markaynu waxaynu ku soconaynaa iminka siduu sheekhu ku socdo ah mucrabaadka inay sideed ka dhigno dariiqii ijmaalka.
Afar. Haye, ka koowaad muxuu ahaa? Ismi mufrad, kiisi musarifkaa iyo kiisi hayr musarifkaaba. Ka labaadna jamcu tagsiir, musarifkiisii iyo hayr musarifkiisii. Ka saddexaadna jamcu lmu'anath asaalim. Haye, ka afraadna alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, oo laysku idhaahdo saxiixu laakhir iyo muctal aakhir. Afartii, afartaa waxaad ka jartaa sideed, maxaa soo hadhay? Afar keliya inoo soo hadhay bade mucrabaadki. Afarta kale waxaa loo qaybinayaa calaamaadka kale. Damadu ma degi karaysa afarta kale. Asalka waxaa qaadan kara un afarta, saddexda kalea iminka afartii kale loo qaybinaya. Waadix matay? Bal waayo, calaamadii ku xigta haddaba aynu aragno. Wa ama alwaawu, wowdii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo wowdii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci rafci u sugnaatay fii mowdicayni meelayow laba a dhexdood, fii jamci lmudakari saalimi, jamaci mudakaru saalim dhexdiisa, wa fi lasmaa'i alkhamsati, wa fi lasmaa'i iyo asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati shanta ahayd. Wa hiya asmaadaasi abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuka weeye, wa fuuka weeye, waduu maali weeye. Waay, wowdii buu yimi, waa calaamadda labaad. Calaamaddan waxaa la idhaahdaa wowda, waxaa la idhahdaa bintu damma la idhaahdaa, bintu addamma, waa inantii damada. Halkay ka timi mataqaanaa? Damuun baa dhasha wow, saa mataqaan? Waay, damma haddaad jiido maxay noqotaa? Wow bay noqotaa. Waay, iminka tusaale ahaan haddaan idhaahdo dara dara, wuxuu yadribu buu ahaa tusaale ahaan. Yadribuu haddaan idhahdo maxay noqonaysaa? Wow baa meesha imanaysa, soo maa? Haddaan damada sii yar jiido wow baa ka dhalanaysa. Marka waxay idhahdaan wowdu waa bintu addamma, damadaa dhashay. Waaye, maadaama bintu damma tahayna calaamadii labada laga dhigay oo la isku munaasabiyey, soo ma arkeysa? Waayahay, wuxuu yidhi haddaba wowdu calaamad rafcay noqotaa imise meelood? Laba meelood. Labada meelood maxay kaliyihin? Jamaci mudakaru saalim. Tacriifkiisa berigeenu jamca mudakaru saalim dhiganaynay maxaynu odhan jirnay? Waa maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadati waawin wa nuunin aw yaain wa nuunin calaa aakhirih. Waayo, soomaynaan odhan waa waxa laba wax ka badan tusinaya iyadoo oo lagu daray wow iyo nuun. Wowdan lagu daray miyaad garanaysaa? Waa tan laftarkeedun, waa calaamadii rafca, wax kale maaha. Markuu kuu rafcisanyay baad wow ku daraysa. Nasbe iyo khafda markaynu gaadhnana ya baynu ku dari doonaa. Wow ama ya baa lagu darayaa, soomaynaan odhan? Wowdan lagu darayay waa wowdii rafca, waa calaamadii rafca, halkii damaday taallaa oo wakiil ka tahay. Waayo, muslimun baad haysatay, saa lagu uhi jamac mudakaru saalim oo rafcisan keen, wow iyo nuunun ku dar. Nuuntana waynu dhigan doonaayo sababta loogu darayadan. Maxay noqonaysaa? Muslimuuna. Muslimuuna waa jamac mudakaru saalim. Haye, waanu rafcisan yahay, waanu rafcisan yahay. Calaamadiisa rafcuna waa maxay? Waaw. Wowdan iyay wakiil ka tahay damadii. Tusaalayn markaa gelinayna, waxaan idhi tusaale ahaan intasara almuslimuuna. Intasara waxaa guulaystay almuslimuuna, ya muslimiintii baa guulaystay. Almuslimuuna iminka maxaynu odhanaynaa? Waa jamac mudakaru saalim, waanuu rafcisan yahay. Calaamadiisii rafcuu meeday? Waa wow. Oo wowda oo rafcahaasoo tii dambe la raadin jiray maye, iminka damadii may suuro geli weydee, wow baa ka wakiila. Hadhow markaynu u abtirinayna icraabka, hadhow saasun baynu odhan doonaa. Intaas Soomaaliga aan ku sheegay ayuun baa lagu shegay. Waxaa la odhan doonaa almuslimuun waa jamca mudakaru saalim oo marfuuca wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati. Wakiil bay ka tahay, soo maynaan lahayn? Niyaabatan can idamati, waxay wakiil ka tahay damadii. Intaasunbaa hadhow toole carabi laga dhigaya. Waadix sooma? Waay, taana wayna haynaa. Waa meeshii koowaad ee ay degaysa wowdu. Meesha labaad ee wowdu degaysaa waa alasmaau alkhamsatu, asmaadii shanta ahayd. Asmaada shanta ahayd iyagu dee waabay tirsanaayeen oo waxaad qaybayseen, soo ma? Maxay kala ahaayeen? Abuuka, akhuuka, xamuuka, wafuuka, waduu maalin. Mid kasta wow ma ku jirtaa? Abuu wow ma ku jirtaa? Akhuuna ma ku jirtaa? Xamuuna soo kuma jirto? Fuuna soo kuma jirto? Duuna way ku jirtaa. Wowdaa ku jirtaa, waa calaamadii rafca. Hadhow nasbo markay gaadho wowdaas way meesha ka bixi doontaa, wax kale isku bedeli doontaa, iyo khafdo marka la gaadho.
Soo waadix maa? Marka haddaad aragto wuudiyo iyagoo la socota waa khafd. Tusaalehaan maxaa odhanaysaa? Jaaa abuuka, jaaa abuuka. Abuu waxayn leenahay waa ismun min asmaa'i alkhamsa, waa ismi ka tirsan shantii asmaa alkhamsa. Waa yahay, ismigaasi waa marfuuc, wa calaamatu rafcihina waa maxay? Alwaaw niyaabatan can idama. Waxay calaamadanna wakiil ka tahay damadii bay wakiil ka tahay. Halkaa ma fahanteen culimo? Waa yahay, labadaa meeloodna waxaa degtay wowdii. Maxay noo hadhay? Sideeddii meelood afar waxaa degtay dame, labana waxaa degtay wowdii. Maxaa hadhay? Labaa hadhay. Labada ayaa garanaya hadhay: muhanihii iyo afcaalu lkhamsa bis. Wax kale inooma hadhay, wixii kale waa dhamayn. Labadaa iyo maxaa inoo hadhay? Laba calaamado soo maa? Alif iyo nuun miyaana inoo hadhin? Aliftana tatniyadaynu siin doonaa, nuuntana maxaynu siin doonaa? Afcaal khamsa siin doonaa. Waadix soo ma? Waaye, anu akhrina haddaba intaa. Wa ama alalifu, calaamadii saddexaad weeyaan markaa. Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo aliftii calaamatan, calaamad bay noqonaysaa. Calaamadaaso waay, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo calaamade waa af carabi soo ma? Soomaali maxay ku noqonaysaa? Sumad. Fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo aliftii calaamatan sumad, sumadaasoo lirafci, rafcihii u sugnaatay, fii tathniyati alasmaa'i, asmaada teedii la labeeyey, teedii la labeeyey, khaasatan iyadoo taa lagu gaar yeelayo. Waa yahay, tii asmaada la labeeyey markuu leeyay muxuu uga jeedaa sheekhu? Muhanihii buu uga jeedaa. Muxuu uga jeedaa? Muhanihii buu. Waxay yidhaahdeen aliftuna waxay yidhaahdeen waa ukhtu lwaaw, ukhtu alwaaw, laakiin hooye may wada dhalin haddii la soco. Waayahay, ukhtu alwaaw, aliftuna waxay walaala yihiin wowda. Halkii ka walaala yihiin? Inay labaduba laba xaraf yihiin bay ka walaala yihiin. Waay, waa iska tacliilaad yaroo iska darafyada iyo waxyaabaha la iskaga dara naxwee qofka jeclaysiinaya unbay ka mid tahay. Waayahay, aliftu waa calaamadda saddexaad ee rafculey. Hal meel bay iyaduna degtaa, waa muhanaha. Muhanaha tacriifkiisa markaynu dhiganaynay maxaynu nidhi? Maa dalla calaa ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin calaa mufradihi. Waa wixii laba ku tusinaya bay nidhi, soo maa? Iyadoo mufradkii un lagu darayo alif iyo nuun ama yaa iyo nuun. Aliftan lagu darayeyba waa tii rafcee la socda. Hadhow markaynu baababka nasbaha iyo khafdaha gaadhnana yaa baa lagu dari doonaa. Soo waadix maa? Waay, calaamadii rafcaha aliftan lagu darayay mufradkiiba waa calaamadii rafcaha. Tusaale iminka waxaad haysataa kitaabun, waa mufrad soo maha? Bal laba kitaab ka dhig. Kitaabaani waa muhane, waana muhan, waana marfuuc dee, soo saa maha? Kitaabaani waa marfuuc, waa muhane marfuuca. Calaamadiisa rafcuna waa maxay? Alalif. Waxaanay wakiil ka tahay aliftani, halkay wakiil ka tahay? Damadii bay wakiil ka tahay, damadii ayay wakiil ka tahay. Tusaale ahaan waxaynu tusaale kale usoo qaadanaa Taalibaan. Waay, Taalibaan hadda tii maaha Afghanistan maaha. Altaalibaani waa laba arday weeyaan, la soco. Waayahay, jaaa altaalibaani. Altaalibaani waa ismi muhane ah, laba arday baa yimi weyaan. Ismi muhane ah, waana marfuuc. Calaamadiisa rafcuna waa maxay? Alalif. Yay wakiil ka tahay aliftaasina? Damadii wakiil ka tahay. Intaasoo carabiyaa sheegi karaa? Yaa odhan karaa waa ismigaasi waa muhane waana marfuuc, calaamadiisa rafcuna? Aye, ismun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamati. Waadix soo ma? Waaba intaas weya. Intana Soomaaliga ku sheegtun baad hadhow rakibaysaa. Waa yahay, taana soo halkaana mayna booskaasi nagamuu hadhin. Maxay noo hadhay? Hal calaamad iyo hal booste, soo saa maaha? Waa nuuntii iyo afcaalu khamsiin. Aan iyadana akhrino. Wuxuu uhi sheekhu: wa ama nuunu, nuunkii miya, wa ama nuunu, nuunkii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa nuunku calaamatan calaa hiya nuunkii calaamatan calaamad Lirafci, rafcihii u sugnaatay, ama sumad rafcihii u sugnaatay, fi lficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaaric. Ida itasala bihi, haddii uu ficilka mudaaric la xidhiirsamo, damiiru tatniyatin, damiir laba ku tusinaya. Maxaa la dhaha magaciisa damiiru tatniya? Aliful ithnain. Damiir laba ku tusinaya, aw damiiru jamcin, ama damiir jamac ku tusinaya. Damiiru jamcna maxaa la dhaha? Waawul jamaaca. Aw damiiru lmu'anathati almukhaadaba, ama damiir ku tusinaya gabadhii dhadigii almukhaadaba lala hadlaayey. Waa yahay, waxaana la dhaha kaana yaa mu'anathati mukhaadaba. Waaya, wuxuu yihi sheekhu, nuuntu waxay calaamad noqotaa haddii ficilka mudaaric saddex damiir mid ka mida la leexaysiyo. Damiir wuxuu yahay wayn baran doonaaye iminka, laakiin waxaad Soomaaliya kusii haysataa magacuyaal. Magacuyaal ma taqaanaa? Eeg, magacii rasmigaa maaha, laakiin waa maxay? Waa magacuyaal. Ciddan uu ku tusinayaa magaciisii rasmigaana maaha. Tusaa oo soo iskuullada wada dhigateen badankiinu, pronounka sooma taqaanaan? Ingiliishku wax pronoun la dhahay leedahay, 7 pronoun bay leedahay, halka Carabiyadu 64 pronoun ka leedahay. Way kala duwan yihin, soo ma? Waaye, see u kala qanisan yihin labada luqadood bay ku tusinaysaa. Waaye, magacuyaal weeyaan. Soomaaliga laftarkiisuu leeyahy, waa magacuyaal. Magacuyaalku tusaale ahaan waxaad tidhi aniga. Aniga ma magacaagiba? Lakiin magacaagii buu yaalla, aduu ku tusinaya dee, soo ma? Adiga haddaan ku dhaha ka hor, waa magacuyaal, soo ma? Wuxuu tusinaya magaca. Waa intaasoo af carabiyo. Anaa baan odhanaya markaan, soo ma? Kaasaa damiir la dhaha. Anta waa maxay? Waa damiir weeyaan. Wow, alifta yari labayna tusinaysaa. Markayna yadribaanina idhaahno, aliftani laba inay garaaceen waxbayna tusinaysaa, soo ma argisid? Laakiin magacyadoodi maaha, waa magacuyaal. Wowda yari maxayna tusinaysaa? Jamac ragga. Waawul jamaaca marka la yidhi, jamac ragga bay tusinaysaa, yadribuuna. Waay, alifta yari waxayna tusinaysaa gabadhaad la hadlayso, tadribiina, gabadh yahadaa garaacay. Ya markaa dumarkii la hadlaysa ad ya-daa yar isticmaalaysa. Soo waadix maa? Waay, marka waa maxaa damiir looga jeeda haddii lagu weydiiyo? Damiir maxaa looga jeedaa? Magacyaal weeyaan. Haddaba damaa'irtaa iyo magacyaaladaas saddex ka mid a haddii ficilka mudaaric lala xidhiidhiyo, alif laba tusinaysa iyo waaw jamac tusinaysa iyo ya tusinaysa gabadh lala hadlaayo, saddexdaa mid ka mid a haddii lala xidhiidhiyo, magac buu qaadan jiray. Magaciisu muxuu ah? Afcaalul khamsa. Haddaba ficilkaa afcaalulkhamsa aha hadduu rafcisan yahay, nuunbaa calaamad u ah. Soo markii ma garanaysaan aynu tusaalaha keenaynay, waxaynu idhi yadribu la xidhiidhiya bal alifulithniin, yadribaani, nuun yar baa iska imanaysa, soomaynaan lahayn? Nuuntaa wayn dhigan doonaa, soomaynaan lahayn? Nuuntii waa tan, waa calaamadii rafca. Nuunta yar iska imanaysa waa calaamadii rafca. Soo waadix maa? Yadaa calaamadii rafca ah. Yadribaani, haye, waawul jamaaca la xidhiidhsiiya, yadribuuna. Nuuni ma iska timi? Ila nuuntu kama mid ahayne, wowdaad la xidhiidhsiisay adigu iyo ba'duu ku joogaa ficilkiine. Nuuntu may ka mid tahay? Kama mid aha hadde. Waaye, nuuntan timina waa calaamadii rafca, iyadoo ta la xidhiidhsan, tadribiina, soo ma? Tadribiina, tadribu buu ficilkugu joogaa, ya-danina waa ya-di yaraydaad la xidhiidhisay. Haye, nuuntan timi maxay tahay? Waa calaamadii rafca. Waadix ma tay? Marka waxaan odhanaynaa tadribiina waa ficil mudaaric, wuu rafcisan yahay, calaamadiisa rafcuna waa nuun. Nuuntanina halkay ka timi? Iyo wakiil ka tahay? Damadiiba wakiil ka tahay. Damadii halkan suuragal maaha inay timaado, damadii waa wakiil ka tahay. Marka hadhow markaad icraabayso tadribiina, waxaa odhanaysaa waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu, soo ma? He, hubuutu annuun ama annuun, wa calaamatu rafcihi annuun, wa calaamatu rafcihi annuun niyaabatan can idamati. Waadix mata? Afcaal khamsiina saas waa yahay. Halkaa markaa maxay noogu dhamaaday? Afartii calaamadood rafcaha iyo siday sideeddii u kala qaateen. Eeg, sideed markaan leeyahay markiiba odhan waa soo 11 ahaadee, intii kale muu ka tegaa odhan may. Maxaynu nidhi? Laba qaybood baynu, laba siyoodba waa loo tirin karaa. Qaab waxaa loo tirin karaa iyadoo kala dhigdhigan oo tafsiila, iyadoo la kala qaaday ismigii mufradka munsarifka, ismigii mufradka qeyr munsarifka. Sidaas waa sidaynu markii hore kusoo dhiganay, waana sida marka tacriifka la sheegay fudud. Hadhow tolo see ka khalkhalaya. Sidaa ardaygu markuu qaybo, haddana waxaa looga ururin karaa sidii ijmaalka, waa la isku geegeynaya.
Sidee la iskugu geeyey? Ismigii mufradkaa mid baa laga soo qaaday, jamcu tagsiirkiina mid baa laga soo qaaday, saxiixul aakhirkiiyo muctal aakhirkiina hal magac baa loo bixiyo, la dhahaa alficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Saddexda markaa saasaa looga dhex saaray, sideed saasay kusoo baxay. Waayo, hal mar aynu haddaba calaamaadka iyo aynu dul marna mawaadicda. Markaa bal maskaxda soo jeediya inaad idinkaa nimanka idin weydiinaya. Waayo, rafcihii mise calaamadood buu yeeshay? Afar calaamadood: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Damadu imise meelood bay degaysaa? Afar meelood bay degaysaa. Maxay kala yihiin? Ism mufrad musarifkiisa, hayr musarifkiisiba, haye. Jamcu tagsiir musarifkiisi iyo hayr musarifkiisiba, haye. Jamcu lmu'anath saalim, haye. Iyo alficl mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, oo laysku idhaahdo saxiixu laakhir iyo muctal aakhir. Halkaa inoo dhigeeda. Wowdu imise meelood bay degaysaa? Laba meelood. Maxay kala yihiin? Jamcu lmudakar asaalim iyo asmaa khamsa. Waay, aliftu imise meelood bay degaysaa? Almuhanna, hal meel, soo ma? Waaya, nuuntu imise meelood bay degaysaa? Hal meeloo keliya. Maxay tahay halkaa meel? Afcaal lkhamsa. Waadix, soo ma? Waaba intaa gebigeedba. Maanta marka waxaynu haysanaa rafcaha calaamaadkiisii iyo siday u kala qaadanayaan mawaadic licraabkii, mucrabaadki. Waxay noo hadhayaan nasbihii, khafdihii, jasmihii. Marka maalinba in baynu insha Allahu tacaala dhigan doonaa. Laqbadun baan hal mar isa saaraya. Wuxuu uhi sheekhu: lirafci, rafci waxa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamada afara, sumado afara ah: addamatu damadii, iyo walwaawowdii, iyo walalifu aliftii, iyo wanuunu nuunkii. Fa ama damatu, damadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo damadii calaamatan sumad, sumadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fii arbacati mawaadica, meelayo afara dhexdood: fi lismi, ismigii dhexdiisa, ismigii almufradi la gooni yeelay, wa jamci tagsiiri, iyo tagsiirka jamaciisii, wa jamci lmu'anathi saalimi, iyo jamcii mu'anath ee badbaaday, walficli, iyo ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaaric, alladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna. Wa ama waaw wowdii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo wowdii calaamatan calaamad, calaamadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fii mowdicayni, laba meelood dhexdood: fii jamci lmudakari saalimi, mudakarka jamaciisii, mudakar jamacii asaalimi nabadgalay, wa fi lasmaa'i, iyo asmaadii dhexdiisa, asmaadii alkhamsati shanta ahayd. Wa hiya asmaadaasi abuuka weeye, wa aquuka weeye, wa xamuuka weeye, wa fuuka weeye, wa duu maalin weeye. Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo aliftii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fii tatniyati alasmaa'i, asmaada teedii la labeeyey, khaasatan oo keli ah. Wa ama nuunu, nuunkii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiyo nuunkii calaamatan calaamad, calaamadaasoo sumad, sumadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fi lficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaaric, ida itasala markuu la xidhiidhsamo weeye bihi ficilka mudaaric damiiru tatniyatin, laba damiir ku tusinaya, aw damiiru jamcin, ama jamac magacuyaal ku tusinaya, aw damiiru lmu'anathati, ama dhadig magacuyaal ku tusinaya, dhadigii almukhaatabati lala hadlaayey. Soo waadix maa? Intaasaynu markaas ku dayn doonaa. Waaye, imika intanaynu laqbaynay, tusaale ahaan, fa ama adammatu, sooma odhan? Fa ama adammatu fatakuunu. Waay, fa ama adammatu halkaa waxaa ku jira ismi marfuuca. Yaa sheegaya? Ha, waa damada laftirkeeda. Soo magac ma hadde, magac xaraka leedahay, soo ma? Waay, waa magac. Inay rafcisantay maxaad ku garatay? Fa ama damatu fatakunu calaamatan lirafci fi arbacati mawaadica. Waxaa ku jira ficil mudaarico rafcsan oo saxul aakhira. Yaa sheegaya? Fatakunu, soo ma? Takunu waa ficil mudaarico he rafcsan. Marka dee xataa kitaabka ka soo dhex saar tusaalayaasha, yaani kaaga dhiginuun halka meelo lagu sheego. Nin baa waxaa laga hayay, wadi ka arkay naxwaha, marka maaragtay zaydun baa lagu celceliyaa, soo maa? Tusaalayaasha Zayd baa u badan, xataa kutubta haddaad akrido zaydun baa u badan. Kadibna nin baa lagu yuri: jaaa Muxamedun icraab mise Caliyun, waxa saasabuu ahaa. Markaasuu yihi: halkaa jaa waan garanayaa, halkaa Muxamedkaasi yaallo haddii zaydun lagu bedeli lahaa beri horaan lafeeda qaadi lahaa buu yihi, icraabi lahaa. Waay, marka zaydkiiba isaga ugu dhegantay moogta. Ma waxa yaani kaaga dhigin markaa zaydka keliya kaaga dhigin, ka dhex baadh kitaabka ismi marfuuca, ficil marfuuca ka dhex baadh, Qur-aanka intaad soo kala saarto ka dhex eeg. Soo waadix maa? Hadhow waa tiri, waxaa tiraa ninkan imaanu ahayn Jamac mudakaru saalim. Kana miyaanu ahayn ismi mufrad oo munsarif? Markaad sidaa u baadhbaadho ayaad garan doontaa. Odayaashii hore waxay odhan jireen xataa waa inaad icraabto boodharka magaalada ku yaalla. Dee iminka ingiliishiga kuwada qorayma badankoogii, berigi hore carabi baa lagu qori jiray. Marka waa inaad xataa boodharkaa tidhaahdo, aad eegto, wallahi kaasi waa mubtadi, kaasi waa faacil, hadhow tala waa inaad tiraa. Markaas waad baalka keenaysa. Marka insha Allah saasaynu iskaga. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum, wallahu aclam wa axkam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam.